الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. Anigu waa Kaltuun Maxamed Faarax, ciidankana ka mid ah, askariyadna ah welibana. Anigu waxa weeyaan hanti qaran Xuseen Axmed Caydiid baa Geedoole u tegey. Markuu Geedoole u tegayna warqad bayna tuseen, waxay nagu yidhaahdeen warqadaasaana lagu siiyey. Hanti qaran cid isku wareejin karta horta marka hore ma jirto. Marka labaad, golihii guurtida oo yaacayaa noo yimi, arrinka iyagii bay soo galeen iyo golihii baarlamaanka oo nacnac hogaaminayo. Waxba way ku waayeen warqad. Cali Mareexaan baan u tagnay, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Calina Waran Caddaan u tagnay, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Waxaan u tagnay Jeen Yare, warqadii madaxweynaha waanu ka weynay. Wasiirka dibudejintaan u tagnay, waanu weynay. Markii aan waraysanin waxay nagu lahay madaxweynuhu wuu seexdo, waxba war uma hayo, ya wuxuu idiin qabanayaana ma jirto. Run baan idiin sheegaya, intaa haddaad ka jartaanna wallahi idinkaa ka mas-uuliya bilaah. Afkooda waxay nagaga yidhahdeen madaxweynuhu wuu seexday oo geeridii nebiga war uma hayo. Waxa weeyaan 20 sanaan ku jirnay, waana sun halkaan ku jirnaa, waa suntii hangarada beeraha. Cid isu quuraysa iyo cid degaysa toona ma jirto. Lixdaa qoysna waanu nahay. Waxa weeye ninka Xuseen Axmed Caydiid la yidhahda habeen walba halkan uu nagu dhaafaa, xafiisku ka shaqeeya. Aniga iganu golaha baarlamaanka igu arku igu yidhi mayda maanad guurin, maxaa ku dhigay? Yaa dee $3,000 aqalna ma dhisto, yaa sandaqadna ma dhisto. Waxa weeyaan hooyadayo maydo sakraada halkaa taalla, aqalkaan ku haysanaa, xiiq bay leedahay, keliyaha laga hayaa. Waxa weyn askari baanu nahay, kira iskama bixin karayno, hanti iskama bixin karayno, adduunya iskama bixin karayno. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hoos noo eeg, ummadaadii baanu nahay, na soo farageli, deg deg noo soo farageli. Welibana waad ogtahay shaqaale hoosaadku 320,000 oo Somaliland ayay qaataan. Masaxaad risiq masaxaad galay weeyaan dadka meesha ka shaqeeya. Ya kirana iskama bixin karin. Waxaasoo caruuraa meesha jooga, dad xanuunsanayaa jooga, dad dhibaataysan baa jooga. Deg deg madaxweyne noo soo fargeliyo tuugta isbahaysatay oo welibana baan ku niri dowladda hoose ka kow tahay oo maayarku ka kow yahay iyo ninka Xasan Shaah la yidhahda. Aniga oo labisanoo dareyska labisan madaxtooyada horteeda igu hanjabay, waan kaa saarayaa buu guri guriga, marag iyo markhaatina way lahayd. Ya waxa weeyaan madaxweyne, hoos noo eeg, 10 mitir baanu kuu jirnaayey. Kaadharkii baa la sameeyey bishaa Rabadaan ee laaf xidhan yahay ee la sooman yahay ee cadaabihii Ilaahay xidhay ayaanu khaatiyaan ka taagannahay. Hay annagoo maalinna afurno, maalinna aan afurno, wax la waxaanu haysanaanay jirin, yaa baanu khaatiyaan ka taagannahay. Nimankaa isbahaysiga la baxay ee Xuseen Axmed Caydiid ka kow yahay ee Goodoole ka kow yahay, khaatiyaan baanu ka taagannahay.
Madaxweyne, waa ku salaamaya. Islaam bugta oo tabcaan ahoo kuwa dadka guryaha laga saaraya ka mid ah baan ahay, baan ka mid ahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa guriga kaadida laygaga qaadaa, gaarihii meel dhakhtar laygu geeyamayo, socod ma lihi. Gabadha askariyadda abaa habaryarta hooyada ah oo aan gurigeeda joogaa. Waxa weeye madaxweyne, cadaalad ku shaqee, cadaalad ku shaqee, cadaalad oo waxa naloo qabto oo hoosa naloo eego cadaalad. Waa la dhimanayaa, wax dhulka joogaya ma jiraan, wax guri dhisanaya ma jiro. Waa bil Rabadan, naga soo gaadh. Islaan haddaad tahay ay bila Rabadaan tahay oo nala xasuuqayo, naga soo gaadh.
Nuux degana xaafadan shacabka, gaar ahaan qaybtan xasuuqa, ayaa waxaa dhacday inay noo yimaadeen Ay noo yimaadeen qolo xasuuqi, annagoo dad danyara, maatiya, carruura, waayeela, dad dhaxa leh, annagoon waxba nala weydiinin, annagoon waxba cidinoo imanin, annagoo shaqaale dowladeeda, annagoo askar iyo cid walba, shaqaale hoosaad, dumar meel masaxaya leh, mujaahidiintii iyo agoomihii, cid walba halkaa ku jirno, ay noo yimaadeen ninka la yidhaahdo Xuseen Axmed Caydiid iyo Geedoole, ay isku wareejiyeen meesha aanu deganayn.
dadkiina kale xaggan soo taaga.
30kaas inta dalka lagu jiray waa 30 sano ku dhowaad aanu deganayn, iyadoo aan haba yaraatee aan sifo sharciyeedna loo soo marin, iyadoo haba yaraatee aan waxba nala weydiinin, iyadoo haba yaraatee waxba lasi kaga tarin, ilaa dowladda hoose ilaa dowladda sare. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dad maati oo jilicsan baanu, dad shaqaale dowladeeda baanu, dadka xasuuqa ee 88kii dhintay, in dadka nool maanta ee jaamacadaha ku jira, ee shaqaalaha, ee ciidanka, ee maatidaa leh, in la yidhaahdo dadkii 88kii lafahoogii baan museum u samaynaynaa, dadka noolna maanta waan qubayna. Madaxweyne, taasi waa cadaalad darro, waa xaaran. Madaxweyne, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya.
Mar magacaygu waxayba Cayna Muuse, shaqaalaha hoosaad golaha guurtada ka mida baan ahay.
Sidii dadka horeba idiin sheegeen, dadka guryaha ku jira baanu ka midnaha. Sidii ay dee dadka horeba idiin sheegeen, maxay ahayday, mushaarkayga waa 320, shaqaale hoosaad baana. Wax meelahoo la ileeyahay ciddaas oo dawladda ku salaysan oo dawladda ka meel walba waan maray, ka hawlaha guud baan maray, ka maxay ahayday, meesha dibudejintaan tegey. Qof igu yidhaahda riboodka waan haynaa oo madaxweynaha way ka soo baxday, ilaa hawlaha guud ma hayo. Madaxweynuhu dee sharcigu u soo dejiyey shicibka ku jira guryaha. Hayba Cayna Muuse aniga magacayga la yidhaha, malaa mar horaa sheegay, iyana qaldame ma garanayo. Kowdhe, sharcigii guryaha dawladda uu soo dejiyey madaxweynuhu ee aanu ka mid ahayn dadkii hantida dawladda ku jiray, wixii uu madaxweynuhu ka soo jeediyey annagu waxba kama qabno, laakiin wixii ka duwan ma ogolin.
3000 ma dhisto.
$3,000 bay noola yimaadeen iyo xoog. 3,000 waxay idhaahdeen 100,000 cashuur baanu ku bixinanaa, joomitir baanu siinanaa 100, 2,900 qaata. Haddaa ku bixi weydaana xoog baanu idinku saaraynaa.
Marka arrintan raritaankiina dhalisay maxay tahay?
Waa la bixiyey dhulka. Xuseen Axmed Caydiid iyo waxaa isa siiyey Geedoole.
Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda
Xafiiska imika annaga le waa nala siiyeyna, wuxuu hoos tagaa cadaaladda. Ilaa wasiirkii cadaaladdaanu tagno yidhi arrintaa anigu ma hayo.
Cadare.
Ma fahamteen? Odayaasha golaha guurtida, kuwa baarlamaanka way wada yimaadeen, way wada tageen. Waxaa la yidhi annagu xogtaa ma hayno. Haddaba halka ay nimankani xogtan ka keeneen ee annagoo nool ay qubayaan ayna leeyihiin maxdaf baanu ka samaynaynaa, xasuuq baanu ka dhisaynaa, imise qabiil baa halka kan dad ka dhinteen? Waa imise qolo ayay dad ka dhinteen? Imise qolaa lagu heshiiyey? Xasuuqu muxuu yahay? Maxaaraan ba maxalaal? Horta marka hore ha la isweydiiyo. Annagaa xaq leh oo nool oo shaqaale dawladeeda, meel ha nala dhigo.
Wax wanaagsan aana la siiyo.
Wixii dadku dawladdu dee sharci aan u lehnayn waa qaadanayna, annagaaba dawladda ka mid a shaqaalaha, laakiin xaqdarro ma ogolin.
Askar baanu noo dalbaday welibana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay anigoo la Xayaad Ibraahim Sulub.
Odaygaagii lagu gowracay Berbera.
Aniga ninkaygii Berbera lagu gowracay, agoontaan ka mid ahay, meesha waan ku jiraa. Waxaan doonayaa madaxweynada in xaqayga lay mariyo oo aan lay dulmin, dadkana aan la dulmin. Xansuuqana annaga dana la xansuuqi maayo. Madaxweyne aba taagan, adaaba noo jooga, maxaa naloo xansuuqaya? Wixii dadka la siiyey nala mariyaan doonaa, cadaalad naloo eego. In nala afduba ma rabno adigoo jooga oo nool. Maxaan kufoodka kuu siinayna, aanu kugu ciyaarayno? Soomaad garanin. Waxa weeyaan haddaanu agoontii nahay in nala hagaajiyaan doona, dadka wixii la siiyey nala siiyo oo meel nala dejiyo, mas-uulkayga la qaado.
Madaxweyne, waa magacaygu waa Nimco Shamsudiin Aw Nuux. Waxaan ahay ardayad waxbarata, waxaan ahay gabadha awlaadan iyo dumarkan maatidoodii baan ahay. Markaa mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dee wasiiradu iyo awlaadoodu ay ubadkooga jaamacadaha wadamada u diraan, annaguna aan jaamacadihii waddanka la daalaadhacno, haddana aanu u guriyahayagii iyo halkanu deganin. Mudane madaxweyne, xoogna lagaga saarayno la dayacayo. Mudane madaxweyne, codkayagan kuu siinanay kaagamaanu fadhiyin, mana ogolaanano, waana nalagu baabiinayaa haddaanad mudan madaxweyne naga soo gaadhin. Wixii halkaana ka dhaca, mudan madaxweyne, adigaa ka mas-uula. Annagu ubad baanu nahay, adigaa noo maqan, adaan ku dooranay, adigaan wax kaa sugana. Annagu cidna ma lihin aan adiga ahayn. Waxaan nahay dadkaa wax dhiganaya, adigaan madaxweyne ku suganahay, adigu uunbaa noo maqane. Mudan madaxweyne, si deg dega nooga soo gaadha. Hal tallaabaan ku jirnaa, wakaaladda biyaha dhinaceedaanu nahay. Mudane madaxweyne, dhulkii magaalada oo dhan baa madaxweyne la kala iibsado, 100,000 100,000 iyo 200,000 la kala siistay. Mudane madaxweyne, waxaa xataa la iibsado oon marag iyo maqraata adiguba ka tahay oy habboon deeqa iibsatay boostiyo isgaadhsiinta. Haddii dee sharci lagu kala iibsanayo boostiyo isgaadhsiinta, dhul dowladeeda la kala iibsanayo, mudan madaxweyne, annagana hana laga iibsado. Waa tan xaafadihii madaxweyne la iibsaday. Ta annagu xaq iyo xuquuqdanu leenahay doon diidi mayno dowladdeeda iyo dadkayaga. Shicib baanu nahay. Maalinta dalkayaga iyo dadka dowladdeedu banaanbaxaysa bacadkaasanu taaganay. Mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad xaqayagana marisid. Ma doonano annagu wax baada, laakiin waxaan doonaynaa xaqayaga. Annaga kolba nin madaxoo afar nin wato awlaadiisa Yurub kaga yimid annagana dayici maaye. Madaxweyne, adaan xilka kuu dhiibanay, waxaad noogu qancisid baanu ku qancanaay. Madaxweyne, naga soo gaadh meeshan.